Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, siina share garayso. Like-ta waxay naga caawinaysaa video inuu meelo fara badan tago. Siina share gareeyo, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, aad iyo idin jeclahay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Maasha Allah, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad ii daawateen, waa idinkaga mahad celinayaa. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinayaa. Maasha Allah, si wanaagsan ayaad iila socotaan oo aad garabkayga u taagantihiin. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, sidaa aragtaan waxaa halkan noo yaalo kareem. Kareemkaas oo aan ugu talagalay timaha insha Allah, timaha kuu bixinayo. Waa codsi layga soo codsaday insha Allah, qaybta commentiga ayaa laiga soo codsaday, kareem si degdeg ah timaha noogu bixinayo noo soo geli ayaa la dhahay. Okay, marka kareemkii waa kaasaa insha Allah, waa arki doontii waxaan kasoo soobiyey. Waa waxyaabo jikada noo yaalo oo qof walbana uu heli karo, timahana kuu bixinayo, maasha Allahna kaaga dhigayo insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaan sii gudagalaynaa videogeenii oo ahaa timaha siduu noogu bixi lahaa, jajabka, siisiibka, daadashada dhan naga bi'i lahaa. Mar walba waxaan ka cawanaa timaha inay naga jajabayaan, inay naga siibmayaan, maxaa la shalada markii aad shalay sidoo kale inay kaasoo raacayso kaleeto. Insha Allah ka faa'iideysta videogan haddii Ilaah yiraahdo. Asxaabta qaaliga ah, halkaasi waxaa noogu jiro, waa aragtiin sida aragtiinbo, bariis ayaa noogu jiro. Marka bariiska aad doontid ayaa isticmaali kartaa insha Allah. Waa bariiskaad doontid oo adiga aa haysatid markaas ayaa isticmaaleysaa. Marka halkaas bariis ayaa noogu jiro. Waxaan kusoo darsanayaa haddii Ilaahay idmo tuun ayaan kusoo darayaa. Waxaan kusoo daray 5 xabo oo tuuna waaweyn ayaan kusoo daray. Marka insha Allah alaabtan waxay ku taalaa jikada. Tuunta maalin walba isticmaashaa, bariiska sidoo kaleeto, waa waxyaabo jikada noo yaalo insha Allah. Alaabtan waxaan rabaa marka haddii Ilaahay idmo inaan biyo yar ku daro, kadibna aan dabka soo saaro. Kol insha Allah waa ila arki doontiin, isha ayaa macalin idiin ah haddii Ilaahay yiraahdo. Asxaabta qaaliga ah, channelka waxaa ku jira fiidiyoyaal fara badan oo timaha aan maxaa la dhahaye oo kareemooyin oo timaha aan uga hadlayo. Marka adig kii ku anfacayo insha Allah waxaan lahay waa sameysan kartaa haddii Ilaah yiraahdo. Biyihii ayaan kusoo shubay, dabkii ayaan soo saaray asxaabta qaaliga ah. Marka insha Allah waa ila soco doontiin sida uu noqdo. Waan soo bisleynayaa tuunta, ma rabo, waxaan rabaa inay biseel noqoto insha Allah. Timaha haddii ay xataa fooda hore madaxa macnaha salaxyo aad oo leedahay kaa sikatay, calaashan xoogaa ay kaa sikatay oo kaleeto, xataa timaha way kusoo baxayaan. Tuunta caadi ma ahan, bariiskana sidoo kaleeto. Marka insha Allah adiga baroobey oo inaad baroobeyso oo adiga aad maxaa la dhahaye aad sameysato oo tintaada aad mariso oo waqti aad geliso, adi ayaa lagaa rabaa insha Allah. Alaabtan kiimika ma ahan, mar walbane waxaa idiin soo geliyo wax kiimika ah kuma jiraan. Waa waxyaabaha aad cunaysaan oo calooshiina aad geynaysiin. Waxyaabaha la cunayo caloosha la geeyey hadda maxaa la dhahay kiimika ma ahan, soomahan oo calooshaada ma geey lahayn oo ma aad cunteen. Marka saas daraadeed waxyaabaha la cuno ayaan ka suubiyey. Sidaa wada arkaysaanba wax kiimika ah ma ahan, wax kuu dhimaayo ma ahan. Marka inay ku anfacaan ma ogiye waxba kuuma dhibaayaan, aad ayay ku anfici doonaan. Midda labaad oo aan rabo inaan ka hadlana waxay tahay timaha kaliya wax la mariyo kaliya xataa kuma baxaan. Timaha waxay ku baxaan waxaad cunto. Haddii nafaqa dari ay ku hayso, calaashaan waxaa cunto wax layska cuno kaliya ma aha, waxyaabaha nafaqada leh inaa cunto. Haddii aadan wax nafaqa leh aadan isticmaalin, timaha way kaa rifrifmayaan, way kaa gogo-ayaan, way daadanayaan, shalada way kaa soo raacayaan. Marka horta koow waa inaad waxaa cunaysid ay ahaadaan wax isku dheelitiran, wax nafaqa leh inay yihiin. Timahan saas way kugu baxayaan. Kadibna markaas kadib ayaa wixii aad kor ka marisan ay ku anfacayaan. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, bariiskeeni waa aragtiin, hadda diyaar waaye saa aragtiinba insha Allah.
Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, hasmartiyeenina. Marka asxaabteena qaaliga ah, way noo soo bislaatay. Waan soo qaboojiyey, kadibna waan soo shiiday. Waa intaa arkayseen bariiskii iyo tuuntii aan isku soo karkariyey. Waan soo qaboojiyey. Markaan soo qaboojiyey kadibna waan soo shiiday. Kadib waa aragtaan inaan miiraayo. Muhiim waa inaa miirto. Haddii aadan miirin, timaha ayay kaa qabsanaysaa, oo ilmaha markaa u marinaysid sidoo kaleeto timaha ayay ka qabsanaysaa. Marka intay timaha ay kaaga soo harhari lahayd, iska miir. Oo waxaa la rabaa kareem oo soft ah oo tinta kaa qabsanayn, oo markii aad timaha dhaqaysidba caadi kaaga dhaqmayso ayay kuu noqonaysaa insha Allah. Muhiim waaye, asxaabta qaaliga ah, inaa miirtiin alaabtan. Marka insha Allah waa kaasaa kareemkeenii, sidaas ayuu kusoo baxay, quruxda badan leh, laga sheekeyn karin, timahana kuu bixinayo jajabka, siisiibka, waxaasoo dhan aad maxaa la dhahaye aada uga boganaysid insha Allah. Marka alaabtaani intaan kaliya ma lagu daynayo, asxaabay, waxaa lagu soo darayaa alaabo kaleeto insha Allah. Waa aragtiin sooma waxyaabahaas oo adiga aa kasoo baxay, oo adi bariiskii, waxyaabihii oo adiga iska taagtaag ahaa, adiga waxaasaa kasoo baxay. Waxaasna waa wax timaha dhow kaa qabsan lahaa. Marka alxamdulilah, sidaas ayuu noogu soo baxay quruxda badan leh insha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa alaabo kale ayaan kusoo dari doonaa. Alaabtan ka faa-iideyso. Tuunta timaha aada ayay ugu wanaagsan tahay, antibacteriana way tahay, oo maxaa la dhahaye timaha iyo maxaa timaha aada ayay ugu wanaagsan tahay, asxaabteyda qaaliga ah. Timahana way bixisaa oo maasha Allah ayay xagga timaha ay ku tahay. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaa kaloon kusoo daraya la arka, waxaan kusoo darayaa saliid. Saliidda 2 qaado oo buux buuxdo ayaan ku darayaa. Muhiim waaye saliidna inaad ku dartid alaabtan. Marka wax kasta oo timaha aa marinaysid waa inay saliid ku jiraan. Saliid la-aanteeda ma ku shaqeynayso. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga ah, waa aragtiin, isku soo qasaya. Waxyaabo kalena waa kusoo dari doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa kareemkan diyaarsato oo aada marsato ama ilmahaaga, gabdhahaaga yaryarka aada u marisid, inaad ka sheekey doonto, aad dhihi doontid kareem kalabo mama rabibo inaad dhihi doontid insha Allah. Marka asxaabay, wax lagaa soo tijaabiyey oo lagaa soo hubiyey waaye, maasha Allah. Timahana way kuu baxayaan. Markaa timaha marinaysidna waxaad ku haynaysaa ilaa 20 daqiiqo iyo intii markaas adiga aa rabtid inaad ku haysid oo kale, laakiin 20 daqiiqo enough ayay kugu tahay. Marka insha Allah, ka badan haddaa ku haysan waxma kaama dhibaayo, laakiin ilaa iyo 20 daqiiqo ayaa ku haynaysaa timaha, laftana waa gaarsiinaysaa. Muhiimaddu waxay tahay kareem markaa timahaaga marinaysid waa inay lafta gaartaa. Tinta kaliya kor haddaa ka marmarisid waxba ma kuu tarayso. Insha Allah, asxaabteyda aan jeclahay, Kareemkeeni waa kaasaa. Marka insha Allah wixii kaloon kusoo daraayone waan isla arkeenaa. Asxaabay, soo dhawaada. Waxaan kusoo darayaa jeex liin dhanaane ayaan kusoo darayaa. Liin dhanaantu waana vitamin C, tintana aada ayay ugu wanaagsan tahay. Haddii agool aad leedahayna sidoo kaleeto aada ayay kugu wanaagsan tahay insha Allah. Waxaan kusoo darayaa vitamin E ayaan kusoo darayaa, laba xabo ayaan kusoo darayaa. Vitamin E-guna aada ayuu u wanaagsan yahay insha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, kareemkeeni hadda waa inoo diyaar. Sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Timaha ma kaaga dhig, macnaha kaagama soo harhari doono. Timahana wuu kuu bixinayaa, jajabka iyo siisiibka intaasna wuu kaa deynayaa. Waxaa kugu filan sitimaankii hal mar inaa marsato insha Allah. 20 daqiiqo enough ayay kugu tahay. Ka badan haddaad doontidna waa ku hayn kartaa, wuxuu kaa dhibaayo malahan. Marka insha Allah, laakiin haddii aad degdegsan tahay 20 daqiiqo ka yar waxba kuuma tarayso, laakiin ilaa 20 daqiiqo okay ayay kugu tahay. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay. Marka asxaabay, insha Allah haddii halkan ay la soo gaartay oo aad videoga ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga ama channelka subscribe aad saarto, like-na sidoo kaleeto, siina share garay asxaabta qaaliga ah. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontiin videogaas. Waan idinka sii tagayaa anigoo Qurux Dumar Official ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh videogan videoga xiga intaan ka kulmeyno insha Allah.